Ma bedelayna waktiga, laakiin waxaan bedelaynaa sidaan u isticmaali jirnay. Maybe sanado badanaa kusoo jirtay maalmo isku wada eg eg, 24 saac oo shalay oo la mid ah 24-ka saac maanta iyo tan beriba, oo aysan jirin wax maareyn ah, wax horumarin ah, waxna aan laga bedelin, oo subaxdii soo kacdo adigoon qorshe lahayn, habeenkiina aad seexato adigoon waxba qaban. Waxaa laga yaabaa inaad ereyo noocaana weligaa maqlin oo ku dhahaya waxaad isku haysataa qof aan muhiim ahayn. Adiga laftigaaga waxaa laga yaabaa sida aan ku dhahay inaad weli fasiran oo aad muhiimadda aad u aragto qof isku haysan karo inuu noolaado kaliya, laakiin nolosha intaas way ka badan tahay, way ka baaxad weyn tahay. Maalin walba oo timaadaahi waxay wadataa qisooyin u baahan in la faago oo la ogaado. Waxaa ka mid ah qisooyinkaas khibradaha nolosheenu ay soo qaadatay ee shalay iyo daraadii tii ka horreysay iyo waxyaabihii aan la soo kulannay inaan ka yacni ku fasirno nolosha maanta oo aan maanta ku gudubno. Haddii shalay aad ku fashilantay imtixaanada jaamacadda, iskuullada ama meelaha aad wax ku barato, haddii shalay ay jiraan guur ama iskuday qoys oo samayso aad ku fashilantay, haddii shalay lacago iyo hawlo intaad isku aadisay ku fashilantay ganacsiga isku dayday, haddii shalay safarro aad islahayd noloshaada ku horumari aad ku soo fashilantay, haddii shalay dad badani ku qiyaameen, maanta waa maalintaadii. Maantay waa maalintii ay ahayd inaad dib u hanato naftaada, inaad dib u hanato habka ay u socoto noloshaada, inaad ogaato inaad tahay qof qiimo leh, qaaya leh, nolosha iyo aadanaha iyo adduunkubu u baahan yahay. Haddii dunida iyo dadku aysan helin enerjigiisa iyo kartidiisa iyo caqligiisana, ay wax badana maqnaan doonaan. Maanta waa maalintii aad aragti noocaas naftaada ka qaadan lahayd. Waxayna kaa saacidi kartaa markaad aragti noocaasa iska qaadato inaad yeelato qaab noocaasa, dadkuna kuu ixtiraamaan qof noocaasa. Haddii boqorkuba sarrayntu ay tahay sida boqorku sameeyo, adiguba waxaa tahay boqor. Haddii qiimaha iyo wanaaggu ay ku jirto in dadku ku mahadiyaan oo ku jeclaadaan, adigu waxaad u qalantaa in lagu jeclaado. Adigu waxaad u qalantaa in lagu aqbalo. Adigu waxaad u qalantaa in dadku kuu sacbiyaan. Adigu waxaad u qalantaa inaad hogaamiye u noqoto nolosha iyo bulshada aad kugu hareeraysan, ugu horreeyo qoyskaagu, ugu horreeyaan dadka wax isla barataan, ku xigan kuwa aad isla shaqaysaan, ku xigaan bulshada kale oo dhan. Ummadda waxay u baahan tahay caqligaaga iyo kartidaada. No matter noloshaad ku nooshahay, no matter sidaad u nooshahay, no matter xaaladda ku haysataa. Waan ogahay duruufaha iyo guryahan ka soo kala kacna way kala duwan yihiin, laakiin ma kala duwana suurtagalnimada aan qaban karno. Aadanaha cirkaas tegey ee horumarka sameeyey, waddanku doonaha ku noolaado, waxa ugu horreeya uu qabtay waa maskaxdiisa uu ka dhadhacshay inuu muhiim yahay iyo wakhtigiisa uu maareeyey oo uu ku saleeyey waxa muhiimka u ah. Naftaada u layli oo u tababar inay dhihi karta maya markay mudan tahay, ay dhihi karta haa markay mudan tahay. Waxaa laga yaabaa dhaqamo badan oodan jeclaysanoo noloshaada ka mid ah oo aad isleedahay kama guuri kartid, in maalin ka mida maalmaha noloshaada adigoo aqooninba aad halkaas maalin ku fikirto, dareentood, aamintood, kusoo biirisa noloshaada. Haddaad rabto isla kuwaas inaad ka saarta naftaada ama habka noloshaada u socoto, waad ka saari kartaa. Dhaqamadaas waxaa ka mid ah wahsida. Dhaqamadaas waxaa ka mid ah waxba ma qaban karo. Dhaqamadaas waxaa ka mid ah maarayn waqti ma baahni. Dhaqamadaas waxaa ka mid ah ma aanan gaarin xilligaan maareyn waqtigeyga. Dhaqamadaas ka mid ah waxaa ka mid ah waan mashquulsanahay. Dhaqamadaas, caadadooyinkaas xun waxaa ka mid ah waqti badan ma haysto. Caadooyinkaas waxaa ka mid ah waqtigu wuu igu dheer yahay, sidaas daraaddeed inaan beerdareyaan u baahanahay. Subxaan Allah, sidee qof waqti ugu dheeraan karaa? Sidee qofi saacadihiisu u dhibi karaan isaga? Sidee qof u aamini karaa in nolosha inta yartaha oo ku soo aaday ee inuu u arkay ee u malay inay ku soo aaday oo ugu quusan karaa inta kaloo soo socota? Dad badana way go'aansadaan, way qorsheeyaan oo jadwal ay samaystaan, haddana way fuliyaan, laakiin waxay ku guuldareysaa ma joogteeyaan. 2 maalin markuu sameeyo qofkii jadwal uu qorto, wuu ka tagaa. Sababtuna si kale ma aha, waxyaabaha uu sameeyey ee jadwalkiisaha ayaan ahayn wixii saxda ahaa, ama dadka uu waxa uu samaynayo ayuu dadka kale kala tashtaa oo go'aanadiisu isagu ma laha. Si aadan u cuntayi jirin, si aadan u nasan jirin, si aadan wax u inuu dhar aadan gasho jirin, meel aadan tegi jirin, naftaada u dalxiis gee. Maalin fasaxa sii naftaada. Waa adigoo fasaxaya naftaada, waa adiga oo fasaxaya nolo hawlihii iyo xaaladihii isku go'naa yaysan noqonin xaalado caado ah. Maalmaha qaar naftaada abaal mari. Sababtuna si kale maaha, maalinta kale waxaad dareemaysaa inaad firfircooni u hesho hawlahaaga oo aad qabato waxa ku horyaala. Ha ku mashquulin dadka kale ee naftaada iyo noloshaada u soo jeesa sidaad u horumarin lahayd. Iyadaa kuu baahan, daqiiqad walba naftaada u baahan. Cibaadadaad u baahan tahay iyo aakhirada inaad u shaqaysato, dunidaad u baahan tahay inaad u shaqaysatid oo aad noqoto qof star oo ka soo dhex muuqda. Intaasi iyo in ka badaniba way ku sugayaan.